Waatan diyaar waa idana. Qaab waxaa u jarjari doonaa oo sidaan ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Daawada dhamaantiin salaamta meel kasta oo aad adduunka ka joogtid waa arrimaheena. Arrimaheena. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Saaxiibka korka arkaysa maanta wuu arrimaheena oo mindi wato. Habata muxuu haddana kanaan wataaba. Yeah. Jimco wanaagsan. Maanta waa jimco. Alxamdulilah, waa soo hurda bogtay, waa soo kacay. Inkastoo maanta ay jirin in masjidka lagu dugto salaada jimcaha la mamnuucay. Asad waa jiifaa, Cabdullaahi waa jiifaa, Xuseen waa jiifaa, keligaa soo kacay hadda soo jeedo. Marka maanta waxaa jeclaystay inaan cunto u kariyo inta iyaga hurdayaan. Arrimahan cunto karinta ma yaqaanaa. Taas aan imika jawaabayo, waxaa ka jawaabi doono iyagaa ka jawaabi doono iyo idinka oo maanta hortiin aan ku karin doono cunto. Cunto noocay karin doonaa marka qado special ah karin doona insha Allah. Qado maxay tahay? Waxay tahay no bastay tahay. Bastaan karina insha Allah iyo toona iyo suugo qurux badan oo habaysan. Saad ujeedaan miiska wax maaragtay oo ii diyaarsan weli ma jirto, laakiin khudaartii wixii dhan talaajada gudaheeda ku diyaarsaday, waa soo bixinaa. Marka insha Allah idinkana waa la socon doontaan hadduu ilaa diidin. Ayay diyaar ma tihiin? Finaanada jajabana iska wataa, inkastoo aan haysanin labiska cookinga ee cuntada lagu kariyo, hadday noqoto koofidii dheereed, hadday noqoto bahalka dhexdiisaan lagu xirinayo. Dhib malaan insha Allah. Waxaan rajeynaa inay noqoto cuntadan cunto aad u qurux badan. Dad qaarkiisa waxa laga yaabaa inay is dhahayaan ragga cunto karinta kuma fiicna. Dadka qaarna way ka xishoodaan, yani ragga qaar way ka xishoodaan inay cunto kariyaan. Waxay is dhahayaan waxaa loogu talagalay howshaan waa hooshii gabdhaha, dadaa dhahayo. Laakiin maya, waa khaldan tahay haddaad fikradaas haysatid. Cunto karinta aad u wanaagsan tahay. Waxay ku wanaagsan tahay macni beri waa lagugu baxsan karaa haddii xaaskaaga ay xanuunsato, haddii walaasha ay xanuunsato, haddii hooyada ay xanuunsato. Yacni maadaama aad rag tahay, waxaa lagaa rabaa inaad wax ka taqaanid sida cuntada loo kariyo. Haddaadan aqoonin dhib malahan, waa baran kartaa. Yani waxyaabaha muhiimkay ka mid tahay. So adiga haddaa rag tahay, mar kasto ma ku tashan kartid inay gabar walaasha, xaaska ama hooyada ay cunto ku samayso. Way xanuunsan karaan, waa bini aadan. Adigana waxaa laga rabaa marka ina iyaga ay kugu nasan karaan. Yeah. Marka ragga cunto kariskaan aqoonin waxay idin tahay faa'iido. Barta saa cunto karis ku bartaan. Aniga alxamdulillah waa bartay cunto karin, si fiican u aqaanaa. Waxaan aad iyo aad dalkaan ugu mahadcelinaa gabdhaha ila dhashay oo igu saaciday, iga caawiyey waxyaabo badan sida cuntada loo kariyo. Sidoo kale waxaan ku dayan jiray oo waxaa ka daawan jiray gabar la yiraahdo Cooking with Xafsa. Cooking with Xafsa, yeah. Gabadhaasna I think inay Canada miya Maraykanka miya ma og meesha ku nooshahay. YouTube-keeda ka daawan jiray. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxyaabo badan iyadaa ka bartaa jirto. Sidoo kale gabdhaha walaaleyga aad ay u mahadsan yihiin, idinkana waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawanaysaan. Haye, war badan marbi, cuntadaa bilaaba kariskeeda. Cuntada intaan la karkarinin waxaa muhiim ah inaa cuntadaada ka horteeda adiga alaabtaada aad diyaarsatid say kuu fududaato. Khudaarta aad dhaqdid, jarjartid, si qurux badan oo macaan badan aad u samaysid. Marka waa rajeynaa insha Allah inaan ku guuleysan doono. Okay, hadda khudaarta talaajada ugu dhex jirtaa, way diyaarsan tahay. Waa soo bixinaa, muuqaalka ku raaxaysta. Bismillah. Saa ujeediin khudaartii waatana. Waxyaaba qaar waxaa ku jirto oo decoration ah oo meesha lagu qurxinaa, lagu sharxayo, sida tusaale mooskana ku jiro. Ilaan moos lama karinayo maho, macni meeshuu qurxinaa. Sidoo kale tufaaxa ku jiro, decoration ahaan le waaye. Inkastoo ay waxyaaba badan ay khaldan yihiin, laakiin dhib malaan, waxay khaldooma way si xumi doonaan. Sidoo kale halkan waxaa ku haystaa laba nooc oo liin dhanaan ah, mid waa tan, midna waa tan, saa ujeedin. Inta waxaa ku jirto yaanyo, yes, okay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay baradho, basal, barbarooni, tuna, waxyaaba noocaas eh. Dhib ma lahan, waa diyaariye iyagana. Intaan ku haystaa waa kuwaan intaan ku haystaa. Inkastoo baradho ay dhiiqada leedahay, si beeraha loogu soo guro waa umaleynaa. Marka hadda waxaa u baahanahay inaan dhaqo, aan nadiifiyo, kadibna aan jarjaro insha Allah. Bismillah. Qudaarta in la iska dhaqo caafimaadkaa ku jiro, way wanaagsan tahay, soo maha? Okay, hadda halkan waxaa diyaar uga ah basal iyo baradho, baradho iyo basal. Inaan jarjaray u baahan tahay, aan diyaariyo, kadibna Aan howlaha kale sii dhamaystiro. Sidoo kale halkan tuna ay taalo, tuunta waa tana. Tuunta kalimoy ma loo yaalo? Kalimoy yani dad Soomaali jooga badankooda yaqaano, dad qaarkood kalimoy ma yaqaanin, laakiin toonta waxaan ku holi doonaa, kanaan ku holi doonaa, yani manuu yaalin hadda dhawaan soo gaday ya, kanaan ku holi doonaa. Okay, hadda aan ka bilaabo marka baradhadaan ka bilaabaynaa. Sidoo kale waxaa u baahan nahay inaan soo qabsado saxamo yar yar, ilaan baradhada markaa jarjaro saa u kala saarsaaro basasha, baradhada iyo yaanyada. Saxamada jikada ma aadaya, intaa ku diyaarsaday waa kuwa, waa haystaaba, easy. Okay, noo kala dhig marka. Waayahay, hadda jarjaristaa bilaabana marka, laakiin waa jarjar hadda waqti badan ay qaadanaysaa maho. Ma sameynaa qaab fudud oo qurux badan oo idinkana yani aad ku caajisinin? Waxaa rabaa baradhada inaan jarjaro, waqti badan uga baxana marabi. Qaab waxaa rabaa inaan jarjaro oo magic ah, yani mindida horta waa ka maarmaa, mindi waa ka maarmaa, ma u baahni inaan mindi hadda wax ku jarjaro, maadaama waqti inaa save garee aan rabo. Waxaa kadibna maaragtay salaada jimcaha ay soo dhowdo, inkastoo xaafad ku dukanayno. Okay, waqti badan aan save garee aan rabo, hadee inaan waqti ku ciyaar ma rabin. Marka maxaa sameeyaa? Okay, horta saxanka intii soo dhig ya. Okay, maxaa sameynaa? Qaab sidee u jaraa? Qaab waxaa u jarjari doonaa oo sidaan ah. Oh, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yeah, saanay ku jarjaran tahay, dhibaato malahan. Baradhada xaggaa uga baxno, yaanyada dhiman, yaanyadana yani sidaa dacman la sameynaa, wax kala sameynaa miyaalo. Saxankeeda waa kana soo dhig ta, laakiin yaany waayo, miskiin waayo, haddaa xoog u dhufto anay jabtan ka cabsanaa. Waatan diyaar waa idana. Okay, xagga dhig. Maxaa harsan? Basasha harsan iyo barbarooni waxyaabahaas waqti badan ma hayay. Marka waxaa sameynaya insha Allah kaamarada waa joojin doonaa. Aad waxay record garanaysa waa saddex kaamiro, tan waa isgaabina, taas iyo tan. Marka saddex kaamiro waa joojina insha Allah. Kaamiro kale waxaa ka shidan tahay jikada dhinaceeda ay jirtaa. Marka karintii aan bilaabaa, so saa waqtiga aan u save garayno. Okay, dardaaran mar labaad waxaa la dardaarmaa ragga Soomaaliyeed, wiilasheena sharafta badan, isku daya inaa barataan cunto karinta, aada muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga xumahay in gabdhaha, maamooyinka, xaasaskeena dhammaantood ay runtii waqti badan ku bixiyaan karinta cuntada. Aan hadda intii yar hadda jarjaraa sameynayo, waqti badanaa iga baxay. Mindidan mar badan waa isisagay, yacni dhibaatooyin badanaa soo gaari karo gabdhaha iyo hoyooyinkeena. Ilaahay cumrigood ha dheereeyo, caafimaad degdegna ha siiyo. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay, ragow ka duceysta hablaha. Yeah. Hal mid aa ilaabay, qofteeda nasiibay leedahay. Waxaa kaloo jirto aniga badanaa markaa waxaan dalacayo kood hore waxaa ka bilaaba badanaa baradhadaan ka bilaabaa. Baradhada aa ka bilaabaa. Dad qaar waxay ka bilaabaan basasha iyo toonta ka bilaabaan, laakiin aniga badanaa baradhada ka bilaaba. Baradhada sababta u bilaabay waxay tahay baradhada iyo Maggi iyo saliidda waa isku shiilmayaan cabaar. Marka isku shiilmayaan kadib basasha iyo yaanyada waa isku gedinaya kulligooda. Sababtaas oo sameynaya waxay tahay baradhada waa sida suufka oo kale, yacni baradhada markaa ku horeysiisid waxay ku fiican tahay dhacaanka dhan guduhu ka galaa, Maggiga iyo maaragtay toonta iyo yani wixii carfaa dhan yani baradhada gudaha ka galayaan, wayna qurux badan tahay baradhada. Hadhow markaa cunaysid asaas u qanintid, xoogaa waxaa ka heli doontaa dhadhanaan yar oo macaan badan. Laakiin haddaa baradhada aad dambeysiisid, baradhada haddaad dib ugu shubtid, yani dhadhan fiican ma yeelanayo. Markaas darteed baradhada kuu ka bilaabaa. Baradhada wax yar madii adiga daqiiqad camal markay saa usii dalacato kadib basashii iyo toontii wixii ka dabgena iyo Maggiga, markaas kadibna yaanyada ku shubi doonaa insha Allah. Okay.
Okay, hadda jikada kale way shidan tahay. Sidaan haddaaba ugu shubi kari, laakiin haddaa sidaan ugu shubo waa cabsanaa, sababtaa saliidda dhow way soo faniini kartaa ama way soo boodi kartaa. Marka kan wuxuu ku fiican gacan dheer uu leeyahay, xaggaas intaa ka istaago saas u dhihi karaa. Okay, waxaan aadinaa jikada iyo kaamirooyinka kale xagga yaala. Waa kan aan jikada waan soo galay already. Saa ujeediin, waa dansan tahay. Taawada wax ku dubi lahaa waatana, wejiga amaan kaga dhuftaa. Okay, tana wax ku dubi doonaa. Tanaad waxaa ku dalaci doonaa insha Allah suugada. Okay, saliid waatan ay diyaarsan tahay. Abow, baradhada iyo yaanyada iyo basasha xagga ku diyaariyaa soo qadaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay wax walba ay okay noqon doonaan hadduu Ilaah diidin. Oh, funaanadii waa jajaban tahay, ka waran. Areeba ahay, ka waran ani. Oh. Okay, bismillah. Kaamiradaana inta geenaa si xoogaa aragtida ay u qurux badnaato, because maanta dhan dhabarkeyga ay ku aadan tahay. An waxaa rabaa waxaa karina ina arki kartaan insha Allah. Aad waa rajaynaa in la arkayo. Yeah, waa perfect. Okay, badanaa ma jeclaan saliid badan. Saliid waxaan jeclaa wax yar oo kooban. Yes, saliid badan ma fiicna. Hadda waxaan maleynayaa inay xoogaa ku badatay, laakiin waa rajaynaa in wax problem ah ay ka imaan doonaan insha Allah. Ilaah way soo boodin. Bismillah. Ah, alxamdulilah. Waxaan jeclahay xoogaa baradhada inay shiilanto. Yes, toonti waa tana. Kora ugu shubaynaa. Bismillah. Yes, bismillah. Waxaa aada uga xumahay taabada wax ku dubaayo iyo khudaarta aan sameeyey, basashii iyo yaanyadii iyo wixii aan jarjaray iyo khudaartaba, yani khudaar lemo haa, wixii aan samaystay aan diyaarsaday ee aan jarjaray iyo bahashan aan wax ku dubaayo waxa badan wixii aan jarjaray. Waxaa laga yaabaa gabdho badan ay muuqaalkan daawanayaan ay isdhahaan armeen wax baa ka khaldan. Dhib malaan, wixii khaldan commenti waa ugu sixi kartiin. Walaalkiina ahay, wax baa khaldi karaa, sidoo kale bini aadana ahay. Oh, waa dhacayaan xabo. Markaa Maggi isticmaalaysid ma u baahnid cusbo badan, because cusbada badan ma fiicna. Waxaan sameynayaa haddaa rabtid oo ku dhex dejinay, isagaa ku dhex dhalaali doono ama ku dhex milmi doono. Haddaa rabtidna waxaad samayn kartaa sidaa koraa, saas ay samayn kartaa. Mar kasta isku day aa cunta sameynaysid, yacni gacmahaaga nadiif ha ahaadaan, kuwa aad u dhaqday, yani ku dadaashay dhaqitaankooda. Koob biyaa ku shubaa si maaragtay ay yani si fiican isugu dheeli tirato. Bismillah. Saa ujeedid, shanqartii way yaraatay xoogaa. Yaa shishiido noocaana isticmaali doonaa. Waxaan ku shubi doonaa adiga 2 qaando insha Allah. Ah. Waxaan ka cabsaa dhedhamis inaan ku dhergo. Waa zoom gareynaa ukaadi.
Baastaan isticmaali doonaa, waa nooca oo maaragtay fiinfiinada aadka fiinaha u ah waaye. Baastada waxaa laga yaaba dada qaar sida loo furo aan aqoonin. Ana waxaa la iisoo baray in sidaan loo furo baastada oo saan u qabatid, kadibna aa meel dhul ha noqoto ama miis korkiisa aad jag ku siisid. Bal hadda sidaan noqo marka fiiri, waa arki doontaan aan rajeynaa. Bismillah, waa ku guuleystay, saa ujeediin. Yes, marka waa kan. Markaa ku shubeysidna saasaa wada qabanee. Bismillah, horta jajabka meesha ku jiro ku shub, kadib ha kuwada deenin, saa u qabo, kadib saas samee, sidaas sidaasaa sameynaysaa. Kadibna geesaha sidaas ka yeeli doontaa dee, yacni si ay dhammaantood isugu imaadaan dhexda. Sidaasaa sameyn doontaa. Dadka cuntadan u sameynaya iyaga waa iska hurdaan, wax fikrada kama haystaan. Hadday xumaato, hadday fiicnaato, hadday okay noqoto, haddaa ku guuleysa, haddaa weli ku guuleysanin, labada dhinac iyagaa sheegi doona. Waqti dheer kadib, alxamdulilah, soo qubaystay, soo dukaday, soo noqday. Hadda marka waxaa rabaa, iyaga way soo kakacaan, waa u sheegay, waxaa ku dhahay hool yaraa aa haystaa, video samaysanayaa, ilaa aan idinka soo waco, soo baxa idinka dhaho, qolka kasoo bixinaa ku dhahay. Way ququbaysteen oo isdiyaariya, qolkay ku wada jiraan. Marka hadda anigana waa kan halkaan aan joogaa, miiska qadadaan joogaa, saa ujeedin. So marka hadda wixii inta diyaarinaa, marka wax walba diyaar aan ka dhigo, cuntada dhan aan soo dhigo, kadib waxaa samayn doonaa iyaga wici doonaa insha Allah. Saa ujeedin, hadda wax walba waa diyaarsan yihiin. Hadda iyaga tagaa, waxaa dhaha marka soo baxa goobta iskeena. Yalla yalla yalla. Soo dhawaada.
Masha Allah. Yaa keeni?
Yaa keen bay horta fadhiista.
Oh my God. Ya?
Yaa keeni?
Ana qof ma sugaya, ana qof ma sugaya. Mana hadlay.
Cabdullaahi.
Waxaan
Kaale aaday.
Calooshaay maan oged. Ya.
Fujis horta hadal ma ka gaaraysiisi.
Sugaade.
Okay, ahay sug.
Sugaade.
Wax cunto calool xaaska.
Horta sug, horta biyaha horta raashin ku cunbal.
Waxay bunta qoosaan.
Cabdullaahi, iska maqnaa waade.
Ya.
Iska maqnaa, iska maqnaa.
Yaa keen?
Yaa keen? Yaa kiriya Allah horta yaa keen.
Delivery waa delivery.
Daalintii.
Delivery oo saxankaas uu keenayo ma jirta?
Cunto banaanka naga dhaxba idin sheegay wadin weli.
Yalla, anaa idin kiriya banaan maanay kowdha. Ismarteenina marka.
Yaa noo soo qaaday?
Shaqa qabata
Soo qaadaa waa kiriya.
Diriska maana soo kari.
Video duwa dhow arkaysin kaamirooyinka markiin sameeyay.
Cunto ma kusoo carfis.
Aaminaya.
Ya, anu waa jiif, wax ma ogeen. Kan adoo facaya.
Anaa kariya.
Kan facaa waaye.
Waa ogolahay.
Ah.
Shaqa qabata meel walaa.
Oo.
Insha Allah nin walba took tooka jikada loo kala galaa nin sheega daba. Yeah. Maalin hebel, maalin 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 oo
See loo cunaya asidii Xuseen waxay kariyeen.
Sida loo cunaay aa loo cunaa. Ya, alxamdulilah, waa kan hadda waa cunteene, Ilaah caafimaad ha nagu daro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa guulaystay.
Kagaale cunteed anaga wadnaa weli.
Ya, iska soo cunada, iska sii wada. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan inta maaragtay ila socotay bilowga ilaa dhammaadka. Inkastoo muuqaalku live aanin, laakiin aan soo edit gareyn doono insha Allah. Laakiin qofkii fiirsanayo oo bilow ilaa dhammaad fiirsanayo wuxuu la mid yahay inuu ila joogo markaas saa wax u sameynaya, wax walba inuu arkayo.
Weli hawsha waa socotaa.
Maasha Allah, meesha waa asturtay ah.
Haa, caaw casho manaan.
Iyo khalee markaa cunaa ma jecli arkno.
Really?
Lama dilaaya qabnaa anaa one iska soo horjeesteen fahanteen. Number one iyo number two agwaan. Yani gambana anaa runtan sheegay guriga kala qaanay.
Labadeena intaan cuni lehna saa cunaay. Labadeena hal oo si aan u dhiganaa. Isku hadlin.
Aye, review araa marka cuntada si ahayd intaa kaamirada aad damini kor Cabdullaahi bilaabina Cabdullaahi.
Aniga horta waa ku haystaa.
Dhadhankeeda wax walba okay waay.
Yaa ku cabir laakiin.
Iska dhaafada qofka cabiriye. Laakiin ka waran?
Wallaahi wabilaahi watalaahi, Ramadaankii aan soo xasuusta, Ramadaankii ay ugu dambeysay.
Maasha Allah.
Ya.
Okay. Isade.
Marka maasha Allah. Waa mahadsantahay.
Horta wax waaye taslim ya deg.
Okay.
Sax ma? Taslim ya deg, maasha Allah, anagoo gaajinays oo jijiifno anaga duceysatay, anagoo jiifno adiga noo soo kacda, howl badan aa qabatay. Marka koley I'm saying is this food is delicious, wallahi. This is real, man.
Thanks, man.
Marka keep going, man. Tomorrow keep going until
Xuseen, lama hadal dhaadina.
Is the best dalisha.
Dhadhanka see dhadhanka?
Dhadhanka wax kale waaye.
Cusbada.
Waxaa ku tilmaam ma aqaana. Innaba caadi maaha.
Okay.
Wax walba waa dhamaystiran.
Lacala bir wax ka bedela din ilaad maxaa ka bedeli lahaa?
Maya, biri wax sidaan la ka dhig waxa ka bedelan, laakiin it's okay. Laakiin waana baranaya waxaana.
Ma dhib ma idin joogaa, intaa joog waa anaa jooga, hadaa maqanaan waa maqanaayo.
Laakiin biri sidaa laga rabaa.
Yeah. Marka waa ka aad iyo aad waa mahadsantiin dhammaantiin insha Allah. Waa idin macsalaameyna dadkaana cuntana idin macsalaameyna. Si kasta waxaanu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Waqtigaaga ka faa'iidayso.